Kulla caam wa antum bikheer. Magacaygu waa Yaasiin Xasan Maxamed. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan ka mid tahaa dhallinyarta ku dhaqan xeryaha Dhadhaab. Runtii maanta waxaan isku imaanay meel la dhaho Aqalheere oo ah xerooyin qaxootiga Dhadhaab meel ka mid ah. Run ahaantii waxaan u soo ciid doonanay meeshaan. Waxaan ka mid tahay photographerska ama sawirqaadayaasha ku nool xeryaha Dhadhaab. Dareenkeena aad ay u kacsan maadaama ciidan iyo ciidihii hore ay isku mid yihiin, waayo ciidihii hore waxaan heli jirnay dad badan oo sawiraan aan ka qaadno, balse ciidan ma dhihi karna ciid waayo, waayo ciidan dareemaheyna aad ayuu u hooseeyaa. Suuqxumadii anaga xataa wayna saameysay haddaan nahay cameraman. Runtii ciidihii hore waxaan ku xisaabtami jirnay lacag aad u fara badan, balse ciidan waxaan dhihi karaa sawiraanta aad bay u hooseeyaan. Sidoo kale bulshada aaday u hoos dhaceen. Ma ogi repatriationka iyo waxyaalahan maan hoos galeen, laakiin waxaan rajaynaynaa muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan ciid mubaarak aan leeyahay.
Tusaale ahaan, bal halkii sawir qiimo meeqaad ku qaadaan?
Halkii sawir runtii hadda ebel way ka gidsan yihiin qiimihii. Ebel waxaan qaadi jirnay bulshada markay ay yaraayeen 15-ka xabo kale 300 aan ku qaadaynay, balse hadda xabadka sawira waxaan ku qaadnaa 40 shilin, waayo qiimihii miskeenayan, waayo kaamirada waxaan kasoo bixin lacag aad u fara badan. Waxaa la rabaa lacagteeda iyo lafeeda inaan la soo celiyo. Marka xabadkii 40 baa ku qaadnaa sawiraantii.
Waa gartay. Raggii dumarka kee u badan sawirada ka qaadaan? Kastan baad leeyihiin?
Runtii customer badan ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa meeshan waxaa hadda u badan, saad aragtaan, dumarkaa u badan, ragga aad ay hooseeyaan. Waxaan malaynayaa ragga inay sawirka ay xiiseeyiin, balse waxaan leeyahay dumarka iyo ragga aad ayaan ugu faraxsanahay customerka ina siiyeen farxadda iyo ciidda maanta aan ku wada ciidayno xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan degmada Dhadhaab.
Bal waxaad noo sheegtaa, markii wiil iyo gabar laba kee sawir qaadka dhib badan? Tusaale ahaan gabdha waxaa la sheegaa in marar badan ay dharka iska bedelaan, noocyo kala duwan. Dhankaas nashqadaha kee u badan culays?
Runtii markaan ku dhahay styleka adduunka casri buu noqday, casriga cusub ayaa jiro. Casri cusub markaan ku dhahay, waxaa jira hadda faashiyoono cusub hadda soo baxeen ee rag iyo dumar bay isticmaalaan. Faashiyonadaas ayaa waxaa ka mid tahay sulwaalada laga dhigaya beebka, diracan iyo dharkan la dhahayo for fashion, asagan dhabka ah oo dumarka isticmaalaan. Wiilasha laakiin inta badan waxay isticmaalaan sulwaal la dhaho fashion. Fashionkaas ayaa waxaa la dhahaa sulwaal unfinish ya halkan uu ka tariiqan yahay. Stylekiis waxaa leedahay maanta styleka ugu dambeeya ayuu taagan yahay. Dumarkana sidoo kale waxay qaataan saakooyin oo hooyo macan ay ku qoran tahay.
Waxaan ka wadaa macnaha markay dharka sawirada ka qaadaysaan, ma hal dhar baad ooga qaadaan mise isku bedelaan?
Maya, different oo dhar aan kala qaadnaa. Dharar badan ay wataan dadka. Dad waxaa laga yaabaa boorso dhar inay wataan, dad waxaa laga yaabaan inay hal shay ay wataan, balse walaalahooda joogaan dharka saas ayay ku kala bedeshtaan.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhair.
Ciid lamida, ciid lamida. Waan ku salaamay, salaam boqortooy aan hawada kuu soo marinaya. Magacaygu waa Banzi, ma garatay? Dhammaan waan salaamayaa inta muslimiin oo ciidiisoo dhan, salaan boqortooy aan hawada u soo marinaya.
Marka waxaa tahay sawir qaade adigana?
Haa.
Bal ka warran maalmahan oo kale suuqeeda iyo waxyaabaad meesha ka heshaan.
Kalii lab waa maalin yoomul farax ah. Marka aad iyo aad baa loo wada faraxsan yahay, waa la wada ciidaa.